Farxataan. Qofka soomay laba farxadood buu leeyahay. Ma jiraa qof albaabadaasoo dhan ka wada geli karaa, oo albaabkii soonka loo ballaqayo, oo kii salaada loo ballaqayo, oo kii sadaqada loo ballaqayo, oo kii kale loo ballaqayo? Dadka sooma faradka iyo culimadu waxay yidhahdeen sunnahaba albaabkaasaa loo furaya. Waxaa asraarta soonka, walaalayaal, ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sooman uu u diyaariyey albaab gaar ah. Innagoo isxasuusinayna in bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishii khayrka, bishii Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa soo dejiyey, bishii barakaadkii iyo raxmaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu hadyad uga dhigay, inagoo sugayna, rajaynayna, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baryayna inuu inaga dhigo kuwa bisha xaadira, ka qayb gala, iyagoo caafimaad qaba, cibaadaysta, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka rajeeyo inuu ka aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cibaadadan soonka la yidhaah waa cibaado keligeen aan laynagu amrin inaynu ku cibaadaysanno. Waxay ka mid tahay cibaadooyinka yaryar ee dhifka ah ee ummadihii nagu horreeyey sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu farad yeelay, iyagana ugu farad yeelay. Sheekh Mubaarak imika ayaddii uu akhriyayey: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay korkiina wuxuu qoray, wuxuu amray soonka inaad la timaadaana gudtaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray qowmkiidii ka horreeyey ama aqwaamtiidii ka horreysay. Maxay tahay rajada aad ka rajaynaysaan? Waa sirta ugu horreysa ee asraartan soonkan caawa halkan usoo fadhiistay, iyadoo mawduucu ka hadli doono asraarta ku duugan soonka, lacallakum tattaquun. Soonkan gebigiisaba waxaa laynoogu farad yeelay aynu ka faa'iidaysanaynaa, ila markaa arrin aad la timaadid, arrintaa rajaad ka qabtaa, faa'iidaad ka doonaysaa, macaash baad ka rabtaa. Arrin walo qofka bini aadamkii uu ku dhaqaaqo waa arrinuu wax ka doonayo, ama mid dunyawiya ka doono ama mid aakhirada ah ka doono. Soonka taqwada ayaa lagu helayaa, taqwada Ilaahay, lacallakum tattaquun. Waxaynu u soomaynaa, aynu u rajaynaynaa, aynu u sugaynaa inaynu taqwada Ilaahay helno. Taqwadu maxay tahay? Haddaan soo fudaydiyo, in Ilaahay aada rumayso, camal saalixan aad la timaado. Cali radi allahu canhu keyrkiiba tacriif fara badan buu sameeyey, alkhawf min aljaliil walcamalu bitanziil. Tacaariif fara badan baa jira, laakiin tacriifta ugu fududay waxa weeyaan taqwadu maxay tahay? Inaad Ilahay ka cabsato, amarkuu ku amro inaad la timaado, wixii uu kaa nahayay inaad ka joogsato. Taas weeyaan sirta ugu horreysa aynu ka faa'iidaynaa, waxa weeyaan soonka. Walaalayaal, ummadihii inagu horreeyey, sidaanu sheegnay, soonka sideennoo kale ayaa loogu amray. Walidaalika waxaa laynoo sheegay Shacbi iyo Qataadiya keyrkii bay nagu yidhaahdeen, Ilaahay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wuxuu ku amray inay soomaan Ramadaan. Dabeetna dadkii la shaqaynayey, dadkii atbaacda u ahaa, ayaa wax bedelay, bedel bay la yimaadeen. Muxuu ahaa bedelkii ay la yimaadeen? Axbaartoodii 10 cishay ku dareen. 30kii Ilaahay ku amray inay soomaan ayaa qolooyinkii axbaarta ahaa ee la socday, hadday Ciise tahay, Ciise waaba laynoo sheegay, kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiin man ansaari ila Allah, waa ki Ilahay noo sheegay. Marka xawaariyiinta ama axbaarta ayaa waxa weeyaan 10 cisho ku daray. Haddana waxaa la yidhaha xawaariyiinta ama axbaarta qayb nin ka mid ah oo culamadoodii ah ayaa xanuunsaday. Ninkaasina nadri buu galo, wuxuu yidhi: haddii Ilaahay caafimaadi siiyo, toddobaan ku dari. Toddobada naftiisa ugu dari maayo, kii horena 10ka naftiisa uguma darin. Ummaddii markaa joogtay ee soonka 30ka laga dalbaday ayay taxriifiyeenoo ay ku dareen 10. Kii kale xanuunsanayey ee axbaarta ahaa toddobuu yidhi waan ku daraya, haddaan caafimaado toddobaan ku daraya. Toddobadii baa lagu daray. Imsay noqotay? Imse ceshii soomayin ya 47. 30 lagu amray, 10 axbaartii mid ka midii ku daray, iyo toddoba kii kale xanuunsaday yidhi waan ku daraya. Ku kale haddana yimid oo wuxuu yidhi saddexda hadhayn haddaan iskaga darno, Reer Bani Israa'iil iyo qowmu Ciisa labadaba aynu ku amarno inay 50 cisho ay soomaan. Sidaasaa dabeetana taxriifi ay ku dhacday oo soonkoodii uu 50 maalmood uu noqday. Fadliga soonka waxaa ku caddaynaya inuu ahaa cibaado Maryam calayha asalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inay soonto. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Faima tarayna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmani sawma falan ukalima alyawma insiya. In ummadihii hore ay soomi jirtay waxaa ku caddaynaysa aayadda caddaynaysa in Maryam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray inay nadrigaas soonka ay la timaado, cidna aanay la hadal. Nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh in Nebi Daa'uud uu soomi jiray, weliba soonka in badan uu soomi jiray, oo ninkii saxaabiga ahaa ee u yimid ee ku yidhi soom badan baan kari karaya, muxuu ku yidhi? Haddaad wax kale garan weydo, waa ninkii maalin walba uu soomi jiray sanadka o dhan. Dabeetna nebigaa ka qabtay oo ku yidhi haddii aad wax kale kari weydo waxaad soontaa soonkii Nebi Daawuud ayaad soomaysaa. Nebi Daawuud soonkiisu muxuu ahaa? Siduu u soomi jiray Nebi Daawuud? Baaraka allahu fiik. Nebi Daawuud maalina uu soomi jiray, maalina uu afuri jiray, sidii xadiidkii Saxiix Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhuma. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa bil macaashyo fara badan la kala helayo. Maxaa loo kala helaya macaashadaa fara badan? Waayo cibaadada soonku waxay isku darsatay laba arrimood: inay rukni arkaanta islaamkaa ka mida ay tahay, oo tiirarka islaamkaa ka mid ah, oo qofka bani aadamkii aanu muslimba noqonayn haddii aanu soonka la imanini, waa mid. Ta kale muhiimka ah walaalayaal aynay dadku ogeyn, soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isu nisbeeyey, isagaa soonka isu nisbeeyey. Muxuu yidhi xadiidkii qudsiga ahaa? Asawmu lii wa ana ajzii bih. Soonku wuxuu ka mid yahay saddexda cibaadood ee waaweyn ee ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay u qariyey. Ajarkii xasanaadka cibaadada inta fara badan qofku wuu ogyahay, sida Jabal Uxudoo dahaba, intaa qofku wuxuu helayaa, maxaa yeelay jabaleynkii oo kale caynkaasa wuxuu helayaa 100 xasanadood baa loo ayaa la siinayaa, 100 sayi'aad waa laga bedelayaa, dembigiisa o dhan baa la dhaafaya, si hadday xitaa xumbada badda ka badato. Inta badan cibaadaadka iyo wixii Ilaahay uu ballan qaaday, arrin walba xasanaadkeeda iyo ajarkeeda waad helaysaa, waad ogtay. Saddex cibaadood hadda jeer waan kusoo celceliyaa, saddex cibaadood ayaa jira oo qofka bani aadamkii ajarkeedu badan yahay, laakiin Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Soonka ka mid ah, asawmu lii wa ana ajzii bih. Soonkaana iska leh, addoonkayga anuu ii soomayaa, abaalmarinteedana anigaa bixinaya ama celinaya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay xadiidkii saxiix ahaa ee qudsiga ahaa. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay inuu soomka isagu iska leeyahay o isaga khaas uu u yahay? Waxay culimmadu yidhaahdeen laba arrimood darteed. Arrin, soonku qofka bini aadamka ah shahawaadkiisii iyo naftu waxay jeclayd ayuu ka qabanayaa, waa mid aanay cibaadaadka kale aanay kaa qabanayn. Waayo adigoo sooman ma zinaysan kartid, adigoo sooman dee khamri ma cabi karaysid oo adigan dee sooman baafka waxuma gelinaysid, laakiin adigoo tukanaya waad zinaysan kartaa, khamrina waad cabi kartaa. Marka cibaadadan soonku waxaa amarkeeda sidaa looga dhigay waa cibaado qofka bini aadamka shahwadiisa xidhxidhaysa oo qabanaysa oo waxa weeyaan meel geynaysa. Arrinta labaad, soonku waa sir qofka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaxeeya, isagunba arkaya. Waxaad leedahay waan soomanahay, gurigaagaa tegaysaa, waxaad doontaad cunaysaa. Soonku waa arrin adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka dhexeeya, laakiin cibaadaadka inta badan waa la wada ogyahay. Zakadii waad bixinaysaa, ciddii aad siinaysa hadday ugu yaraato kii aad sadaqada siisay zakadii baaba ku sheegaya. Salaaddii baaba adiga dee masaajidka imanayo inaad tukanaysid waa la arkaya. Xajkii waa adigan diyaargaroobaye, tigidhada goosanaya, baxaya. Soonku laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa cibaado adiga iyo Ilaahay subxana wa tacala idinka dhexeey, arrin idinka dhexaysa, cid allaaliya cid og oo arrintaa faragelin karta haba yaraatee ma jirto. Markaasaynu sheegnay soonku ummadihii naga horreeyey cibaade ahaan buu u ahaa soonku, laakiin cibaadooyin kale umuu ahayn.
Sujuudda boqorradooda u sujuudi jireen, sadaqada cid kale ay siin jireen, xajka qof kale ayay u bixin jireen. Laakiin soonku ummadihii nagu horreeyey sideenna oo kale waxa weeyaan cibaado ee ay loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu keliyeeyo, cid kale laguma caabudi karayo. Soonka Ilaahunbaa lagu caabudi karaya. Cid kale way tukan karaan, cid kale way sujuudi karaan, cid kale sadaqa way siin karaan, cid kale xajkaanu tegaynaa bay odhan karaan. Laakiin soonku wuxuu kaga duwan yahay waa cibaado Ilaahay mooyaane qof bani aadana aanu qofka bani aadamkii u geyn karin. Asraarta soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah soonku dabeecad ta malaa'igta u dhow ayuu leeyahay. Maxay tahay? Laa ya'kuluuna walaa yashrabuun, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Qofku intuu sooman yahay dabeecad ay abuurtaa Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, dabeecad ay leeyihiin ayaa waxa weeyaan qofka saa'imkii uu leeyahay, aan waxba cunayn, waxbana aan wax weeyaan aanu cabbayn. Waa sir asraarta soonka ka mid ah inaad muddada aad sooman tahay aad malaa'igtai dadka la mid ah aad la dabeecad tahay. Waxaa ka mid ah asraarta soonka, walaalayaal, inay farxadi imanayso xilliga qofka bani aadamkii uu afurayo. Farxaddaana qofku inta badan xilligaa xilli aan ahayn, farxadda noocaasa waa farxadda uu gaajoonayo, shahwadiisii iyo cuntadiisii uu iska ilaaliyey. Mar allaaliya marka loo fasaxo qofka naftu waxa weeyaan way farxaysaa. Farxaddaana markaa keliya, farxadda noocaasa qofka bani aadamkii markaasoo keliya ayuu helaa. Walidalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu, Saxiix Muslim ku sugnaa: lisaa'imi farxataan, qofka soomay laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fitrih, farxad qofku wuxuu farxayaa marka cuntadii iyo saambuusihii iyo quraacii iyo xabxabkii iyo wixii lasoo hordhigo. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, farxadda labaadna wuxuu farxayaa qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa soo istaago ee Ilaahay jala wacalaa nimcooyinkiisii iyo abaalmarintiisii ugu talagalay uu siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asraarta soonka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga dhigay dawo dadkaan xaaska lahayn, dadka singalka ah een guursan, ee sababtu tay doonto ha noqoto ee ama dhaqaalo ama gacan la'aan ama waxay doonto ha noqoto ee yani aan guur xalaala aan weli helin. Waxaa sira inuu soonku noqday mid caafimaad u ah, mid dawo u ah shahwadda. Waa si aynu ognahay, shahawaadku qofka bani aadamka naarta ayay u dhoweysaa. Soonkiibaa dabeetana shahwaddii la dagaalamayaa. Yaa macshar ashabaab, xadiidkii saxiixaha min xadiid Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu fi saxiixayn: yaa macshar ashabaab, dhalinyaro, man istataaca minkum albaa'a, qofkii kari karaya ee waxa weeyaan caafimaadkiisa iyo raganimadiisa iyo xooggiisa uu dhammaystiran yahay, albaa'a intaasay ku fasiraan, falyatazawaj, ha guursado. Waa amar uu rasuulku sal alla alay waslam inagu amray, waa amar nabigu inagu amray alayh isalaatu wasalaam: falyatazawaj, ha guursado. Fain lam yastatic, haddii guurkii uu kari waayo, sababtu tay doonto ha noqotee, muxuu nebigu cilaaj uga dhigay, uu sir uga dhigay? Facalayhi bisawm, ha soomo, fainahu lahu wijaa, waa ilaaliye, waa xadhig, waa suti gaashaan aad iskaga ilaalinayso muxaramaadka iyo shahawaadka iyo zinada iyo belada iyo eegidda waxaa iyo carabka iyo indhaha iyo dhaga iyo intaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xijaabaya. Intaad sooman tahay waad dhowrsantahay, intaad sooman tahay shahwadaadii waxa weeyaan way ilaashantahay. Walidalika nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam min xadiidi umuminiin Caaishata radi allahu tacala canha, Albaanina fi silsilati saxiixa ku sheegay, Caaisha waxay tihi nebigu wuxuu yidhi: annikaaxu min sunnatii, nikaaxu sunnadeyda ayuu ka mid yahay, faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda nikaaxa la iman waaya aniga igama mid ahaa. Dabeetna muxuu ku daray? Tasawajuu, ayuu nebigu alayh isalaatu wasalaam, alwaduud alwaluud, qofka dumarkee jajaban ee wanaagsan ee odaygeeda marxabaysiinaysa ee waduud. Waduudku waa qofka qalbi xabxabka ah ee soo dhoweynta fiican ee jajaban, taa guursada buu yidhi. Iyo maxay kaloo ku lifaaqay? Alwaluud, ta ilmaha dhalaysa, ta ilmaha dhalaysa guursi. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oon carruurba lahayn oo isagoo 25 jir, 30 jir ah ka odhanaya nebigu carmalta u duceeyo 60 jir guursanaya, aan carruur dhalayn. Taa inuu qofku dee mar labaad iyo mar saddexaad iyo wax ka dhigto, laakiin nebigu muxuu inagu amray? Waluud, ta waluudda ee dhalaysa ee awlaadda Ilaahay kaa siinayo ayaa dee marka hore bisa ka qabanaysa. Dad baad arkaysaa si uu u dhoofo Isagoo 30 jira, 70 jir iyo 60 jir guursanaya, say tigirka ugu soo dirto ay basaboor u samaysay Yurub geyso, markaasuu hadduu doono ka cararaya. Waxaad arkaysaa dad aan waduudada guursanayne shaydaamad guursanaya, qaylo badan, qaxar badan, guriga wax weeyaan qofkii ka meeraysanayo. Habeenkii dad baa jira dariiqa markay maraya guriga isku dhow yihiin, halkaa ka eegaya daaqaddii inay shidan tahay, inay seexatay iyo in kale iska eegaya. Markay seexato guriga gelaya. Waduudii maaha. Wax waloo nebigu inagu amro, wax waloo Ilaahay subxaana wa tacala inagu amro, haddaynu ka weecanno culays baa imanaya. Nebigu wuxuu ku yidhi waduud waluud guurso. Haddaad waduuddii shaydaamad ku bedelato, adigoo magac ka dayaya ama dhaqaale ka dayaya ama safar ka dayaya, khasaara kugu dhacaysa. Haddaad waluuddii ka tagtana, dee carruur la'aan baad waxa weeyaan joogaysaa. Carruurtuna waa ziinat alxayaati dunya, almaalu walbanuun ziinat alxayaati dunya buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Marka labada arrimood ha loo fiirsado. Alwaduud alwaduud ti maxay keenaysaa? Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu faani doono, ummadda wuu ku faani doonaa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nebigu qiyaamaha maalinta la qatan yahay, aynu qaawanahay, aynu bankaa weyn taagannahay, waxaa imanaya buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam nebigoo keligii socda, bilaa qown ba ah, keligii buu socdaa nebiga. Waxaa imanaya nebi mid la socdo, mid nebi laba la socdaan, nebi walba nambar yar oo la socdo ayaa la arkaya maalintaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu waxaa la arkaya dabeetana qiiq iyo siigo bug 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 bugta haysa. Markaasay nebiyadii iyo dadkii meesha joogeen oranaya, war ummaddani maxay ahayd? Ummaddan tirada badan leh maxay ahayd? Markaasaa la odhanaya, hadihi ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummaddani waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka awlaaddu waa barako iyo nimco Ilaahayna siiyey, haynu daydayno, haynu ilaashanno. Waa arrin xaqiiqatan muhiima. Ha u ilaashanin si loo yidhahdo reer hebel way tiro badan yihin ama hebel carruur badan buu leeyahay. Waxaad u ilaashanaysaa adigu inaad sunnaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh inaad raacdo oo dabagasho oo tatbiiq waxa weeyaan arrinta taa aad ku samayso. Marka waa min asraarta soonka ayay ka mid tahay arrintaas. Waxaa asraarta soonka, walaalayaal, ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sooman uu u diyaariyey albaab gaar ah. Albaab gaar ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dadka sooman u diyaariyey. Sideed albaab ma leedahay? Albaabi waa albaab saa'imiin, dadka sooma faradka iyo culimadu waxay yidhahdeen sunnahaba albaabkaasaa loo furaya, markaasaa la soo gelbinaya, markaasay albaabka ka soo gelaya. Waa sir ilaahiya, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala nimco uu bixiyo in albaab gaara sadaqada loo sameeyey, in albaab gaara salaada loo sameeyey, in albaab gaara soonka loo sameeyey. Albaabadii markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, xadiidkaas Saxiix Bukhaari buu ku jiraa, ayuu Abu Bakr radia allahu tacala canhu oo meesha fadhiya, khayru hadihi alumma, muxuu yidhi: Nebi Allow, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan ka wada geli karaa, oo albaabkii soonka loo ballaqayo, oo kii salaada loo ballaqayo, oo kii sadaqada loo ballaqayo, oo kii kale loo ballaqayo? Haa, buu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, nacam, waad ka geli kartaa, waa laga geli karaa, buu yidhi nebigu. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaana rajaynayaa, Ilahayna subxana wa tacala baryaya inaad ka mid noqoto. Abu Bakr nebigu mar wuxuu ugu ballan qaaday inuu jannada gelayo. Xadiidkanna wuxuu ugu ballan qaaday inuu nebigu inuu Abubakar albaabada jannada intaba waxa weeyaan uu ka gelayo, soo maaha? Xadiid kale isaguna jiray, maanta qofi shantii salaad ma tukaday, qofi maanta ma sooman yahay, qofi maanta qof xanuunsanaya ma siyaartay, qofi maanta meyd ma raacay. Xadiidka waa maqashay, soo maaha? Kaasina Abu Bakr radi allahu tacala canhu baa intiiba yidhi aniga, aniga, aniga. Xadiidkana in laftarkiisa in lagu dadaalo weeyaan, oo haddaad maalintaad Isniin iyo Khamiis haddaad soonto, maalintaa qof miskiinana in yaroo zaada u dir, janaasana daydayo. Haddaad kolaad xabaasha iska tagto, cidunbaad janaasunbaad la kulmaya. Waayo waa acmaasha yaryar ee haddana xasanaadka faraha badan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa weeyaan ee laga helayo. Asraarta ku duugan, walaalayaal, soonka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sooman 70 khariif ama 70 sannadood Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa naarta kaga badbaadinayo. Naartu, walaalayaal, way kulushay, tu aynu xamili karayna maaha. Axaadiistu waxay inoo sheegtay in naarta 100,000 sannadood dab lagu shiday ay caddaatay, oo 1000 sannadood Dab lagu shiday oo casaatay, oo 1000 sannadood dab lagu shiday ay madoobaatay. Muxuu xadiidku ku dhammaaday? Fahiya sawdaau mudlima, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa madow mugdiya ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta jahannamo, walciyaadu billah. Allah dhammaanteen baa inaga badbaadiyey. Markaa kulaylkaa naarta ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qofka saa'imka ah wejigiisa 70 khariif, 70 sannadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga fogeynaya. Waa sir min asraari asawm. Soomka asraartiisa waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii bisha barakaysan ee Ramadaan hadduu soomo wuxuu yahay sidii qof imse bilood soomay. Qofka bisha barakaysan ee Ramadaan soomaa ajarkii xasanaat ahaan marka loogu dhufto imse bilood buu sooman yahay? Ya keebaa yidhi 10 bilood? Hawow, maasha Allah, waa sax. 10 bilood ayuu qofkii sooman yahay. Lixda Shawaal marka lagu darana maxay noqonaysaa? Sanad, 12 bilood. Waa waxa uu nebigu leeyay alayh isalaatu wasalaam fi xadiis saxiix: man saama Ramadaan wa atbacahu sita min Shawaal fakaanama saama dahr. Dahriga waxaa laga wadaa sanad. Marka asraartan waxaa ka mid ah inuu bani aadamku moodayo bisha Ramadaan hadduu soomo inuu bil soomay, laakiin xagga bil baad soontay, xagga daalka iyo dadaalka bil baad soontay, laakiin xagga ajarka iyo xasanaadka iyo abaalmarinta aad Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aad ka helayso waxaa tahay qof soomay 10 bilood. Arrintaasi waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad u muhiima. Arrimahan asraartan aan sheegayaa mid waliba keligeed bay ku filan tahay inaynu ku faraxno inay bisha Ramadaan soo socoto, inaynu soo dhoweyno, inaynu qalbiga iyo laabta u furno weeyaan. Kadalik waxaa ka mid ah asraarta siyaamka inuu yahay bil Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu isu soo dhoweeyo, kalgacaylku farabato, walaaltinimadu ay zaayid noqoto, ictisaam bixablillah, xadhigga Ilaahay lagu soo wada dhowaado ayay tahay, oo walaaltinimadu ay zaa'id noqoto, culayskuna uu yaraado. Oo culayskii muxuu yaraanayaa? Shadaadiintii waaweyneyd baa lanaga xidhxidhaya, maradatu shayaaiin ayaa la xidhxidhaya. Dadkii islayn jiray dagaalkoodu waa yarya ama maba jiro. Dadkii isku qaylin jiray qayladoodu ama wa yaraatay ama ma jirto. Dadkii iscadaawadayn jiray ma jirto. Dadkii ganacsiga iyo businesska sanadka intiisa kale is cunayay bishaa way kala degaan. Siyaasiyiintii qaaqda hayey ee habeen iyo maalin shir jaraa'id qabanayey ee isradiyayey ee mid kursi ku fadhiya, mid kursi ka kacsanaya, ka kicinaya ay yihiin, waxa weeyaan bishaa waa habi. Hadda u fiirsada, shir jaraa'id laysuma qabsado, laysma laayo, madaxweyne lama eryado, wasiir xukuumad lama eryado, mucaarad lama eryado. Waa bil dadku kala degan yihiin oo ay dalku degan yihiin oo dadku degan yihiin oo xasilooni iyo marxabaysiyin meesha ka dhacday, oo dadku salaaduun taraawiixun ku cararayaan, oo dadku salaadii jamcii ku cararayaan, oo dadkii inay masaajidkii ku soo afuraan u cararayaan, oo dadkii wanaag isu sheegayaan, oo 10-ka cishaa ugu dambeeyana salaatuleyl loo diyaar garoobayo, oo khudbaddii jimcihii macno leeday, oo masaajidkii buuxo, oo salaadii ay badan tahay. Waxa ayaan darro ah in Ramadaan ay noqotay bishii dadku keligeed cibaadada u diyaar garoobayeen. Maskaxdeennana waxaynu ka saarnay in Ilaahay subxaana wa tacala dee 12 bilood buu ina siiyey, oo 12 biloodba ay qasab inagu tahay inuu cibaadaysano. Bisha Ramadaan fadlu zamaan bay leedahay, fadliga zamaanka inay bil Ramadaan tahay, in Ilahay subxana wa tacala bishaa Qur-aanka soo dejiyey, in Nebigu alay slatu slam bishaa uu wax bixin jiray uu faxa lahaa, fadli gaara ha yeelata bishaasi. Laakiin 11-ka bilood ee kaleba waa bilo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatu xurum. Culammadu aad bay waxa weeyaan uga kitaab Adwa Albayaan iyo qofku hadduu akhristo Suurat Tawba tafsiirkeeda aayaddaa markuu akhriyayo cajab alcajiib waxa weeyaan ayuu kala kulmayaa. Ha loo noqdo insha Allahu tacaala. Marka bishaasi waa bil dadku isamaan geliyaan, dadku isu dulqaataan, dadku xumaanta liqaan, waayo kabiirkii baa maqan oo shaydaankii weynaaya. Shaydaankaa weynee sanadkoo dhan waxa weeyaan culayska dadka saaraya ee dhibaya, isku diraya ee kala kaxaynaya, bishaa fasax buu qaataa, vacation bay idhahdaan. Bishaa bil vacation buu qaataa, bil fasaxuu qaataa.
Ciidda ayuu xoyaan ayuu soo noqdaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah bisha asraarteeda, waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay ugu talagalay inuu qofku dhadhamiyo gaajada, haraadka. Yaa dhadhaminaya? Ka sanadka inta kale isku daldalaya wax. Dad baad arkaysaa 3 jeer quraacda maalintii, 2 jeer qadeeya, cashadana 3 4 jeer casheeya, meel allaala meel waxaan ku wadaan aad garanayn. Dad baad arkaysaa sheekadooda iyo warkooduba cuntaba aanu dhaafsiisnayn. Quraacdii markuu cunuu xaajadiisii la soo hadlaya 10 jeer isagoo suuqa jooga: qadada maxaad karisay? Kaa inoo kari, kaa farfal ka dhig, kaa halkan inoo geli, kaa basbaas ku dar. Subxaana Allah, taasina dadku way ka nasanayaan. Waxa qofka imaaliyiba waxaasoo kale la yidhahdaa, waa laga nasanaya. Shahwadaha, shahwatu acaami washaraab, waa shahwadaha ugu xun qofka bini aadanka ah adduun iyo aakhiraba meel xun geysa. Waayo qofkii caajis buu noqonayaa, cibaadaadkii buu caajis ka noqonayaa, dad la xiriirkii dadka ayuu caajis ka noqonayaa, cudurriyo xanuunaha ku dhacaya iyo waxaya ciyaadu billah wixii lamid ah. Marka soonku qofka bani aadamka gaajuu dareemayaa. Gaajo markaad dareento, miskiinkii jaarkaaga ahaa, kii baahnaa, ma sahlana qofku inuu masaajid intuu soo istaago halkaa uu waxina weydiisto. Arrintaas arrin sahlan maaha. 10% laga yaabaa inay ama been sheegayaan ama wixii la mid a, laakiin 90 iyo wixii ka mid a qofka halkaas soo istaagay waa qof baahan, waa qof inoo baahan, waa qof faaina mooday inaanu de wax tari karno. Iminka inan cisho inan goo dhaweyd soo hadlaysay, waxay tihi: carruurtayda waxaan dabka u saara ma haysto, baahidii baa badatay, sicir bararkii baa batay, roobkii baa yaraaday, culayskii baa dhinac walba inagaga dhacay. Waxaynu u baahan nahay Ilahay subxana wa tacala loo soo noqdo, oo Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto inuu bishaa barakaysan si gaara inuu ducada u badinno, in Ilaahay subxana wa tacala culaysyada faraha badan leh ee ummaddan ku habsaday, si gaara ummaddeennan ugu habsaday, in Ilaahay subxana wa tacala inaga qabto, oo Ilaahay jala wacalaa faraj min cindihi area walba iyo dhinac walba in Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyo. Iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi casiizu Misra buu ahaa ninkaa, waa dhegaysateen dee Nebi Yuusuf calayhi salaam tafsiirkiisa kolley waa marsateen. Amiinun calaa qaala jacalnii calaa khazaa'in alard inii xakiimun caliim. Soo aayad saamahayn? Cilmi iyo xikmad baa ayuu isbaday. Marka maxaa dhacay? Isagoo dib waa kan iminka waxaynu ku tilmaamaynaa wasiirka nooc min wasiirka maaliyadda oo kale, wasiirka qorshaynta iyo maaliyaddu, labada wasaaradood la isku daray oo kale ayuu ahaa ninkii la odhan jiray Yuusuf calayhi salaam. Waxaa la sheegay Yuusuf inuu maalintii mar wax cuni jiray, maalintii hal mar buu wax cuni jiray. Waxaa lagu yidhi: Yuusufo, maxaad maalintii mar wax u cunaysaa? Khazaa'inu Misr baabad, khasnadihii Masar gebigeedaba adaa gacanta ku haya, micnihii miisaaniyaddii dowladda gebigeedaba adaa gacanta ku haya, sidee wax u dhaceen? Sidee u dhacda baa lagu yidhi. Khasnadihii dowladda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adaaba gacantaada kagu dhiibee, sideed maalintii wax u cuni? Haddaynu wasiir noqonno ka warrama, qorshayntii maaliyadda lanoo dhiibo, maalintii keen nagu yar 6 jeer buu wax cuni lahaa. Hal mar buu wax cuni jiray. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: waxaan hal mar wax u cunayaa si aan u gaajoodo, marka aan u gaajoodo aan u ogaado buu yidhi, waxaan ka baqanaya inaan dherge buu yidhi, fa ansa aljaa'ica, inaan ilaabo qofka gaajoonaya. Markuu mar cuno adig jeer wuu gaajoonaya. Marka qofku markuu dawarsado ama wax weydiisto, ila isagii baa gaajoonaya mar walbe, ayuu waxa weeyaan qofkii wax siinaya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asraarta soonka oo qoladani Bashiir jaraad bay u yimaadeen, muxaadaradiiba dhammaataya. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxaa ka mida asraarta xajka, asraarta xajka asraarka soonka waxaa ka mid ah caafimaadka guud. Caafimaadka qofka bani aadamka markay cuntadiisu yaraato wuu dhuubanayaa, calooshii ayaa wax ka dhacayaan, jirkaagii kale ayaa wax ka dhacayaan, xaydhii meelahan saarnayd, beerka iyo meelahaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafinayaa. Xanuunadii dadka xanuunka dhikarka qaba, dadka sonkorta qaba, dadka maxaa kolesteroosha iyo subaga qaba ayaa waxa weeyaan garanaya, dadka calooshu xanuunto, dumarka caadada, waxaasoo dhan dawo ayay u tahay. Soonku dawo ayuu u yahay, soonku dawo ayaa waxa weeyaan uu u yahay. Marka qofka bani aadamkii wuxuu u yahay jiim oo kale, qof jiim tegay oo kale ayuu soonku u yahay. Qof soo lugeeyey maanta dhan soo lugeeyey, isagoo haddana gurigiisii iska jooga ayuu u yahay. Waayo cuntada badan Culays badan bay keentaa, xanuunno fara badanna waxa weeyaan uu la socdaa. Waxaa kadalika barakada bishan ka mid ah, waxa ugu weyne barakada leh ee Ilaahayna siiyey, walaalayaal, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas asraarta soonku waxaaba ugu weyn kitaabkan dastuurka inoo ah. Goormaa waxa weeyaan kitaabkaa la soo dejiyey? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, ayuu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Waa bisha Ilaahay dastuurkaa inoo soo dejiyey, waa dastuurkaynu ka tagnay, waa dastuurkaynu ka cararnay, waa dastuurkaynu dastuurada gaalada, ka Hindiga iyo ka Ingiriiska ah iyo ka Faransiiska ah iyo ka Turkiga ah, waa kaynu ka qaadanay ee laysu geegeeyey ee laleeyahay faqraddaasi kuma jirto dastuurka, faqraddaa dastuurka laga saaro, taa dastuurka laga baadho, taa dastuurka laga eego. Waa dastuur maxaya? Faqraddiisa ugu horeysa waa ummad islaama oo 100% muslim ah. Hoos haddaad u dhaadhacdana waa waxyaalo wada shahawaadka iyo shubahaadka bani aadamka ee caadiga ah ee Ingiriiska jooga, Australia jooga, Maraykanka jooga ayuunbaa lala mid yahay. Laakiin sirtu waxay tahay waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, oy tahay in sidiisa lagu qaato, sidiisa waxa weeyaan lagu weyneeyo. Asraarta soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah bishan Ramadaan waa shahru takhyiir, waa bishii isbeddelka, waa bishii isbeddelka. Maxaad iska beddelaysaa? Caadaadka xun baad iska beddelaysaa, balwadaha xunxun baad iska beddelaysaa, fadhiga xun baad iska beddelaysaa, saaxiibka xun baad iska beddelaysaa. Wax waloo noloshaada u fiicnayn, dadnimadaada u fiicnayn, adduunyadaada u fiicnayn, qoyskaaga u fiicnayn, magacaaga u fiicnayn, aakhirana aan u fiicnayn, xisaabtaada inay xagga xun noqoto ayaad iska beddelaysaa. Wax waloo salbiya oon wanaagsanayn baad iska beddelaysaa. Ramadaan waxay ka mid tahay, walaalayaal, inkastay culamada nafsigu yidhahdeen arrintaasi sax maaha, bani aadamku markuu wax isbeddel doonayo wuxuu ku xidhaa, intooda badan dadku waqti bay ku xidhaan. Arrintaas samee, waan samayn doonaayo markaan guursado, ka hor samayn maayo. Waxaa wada singalkee bilaxaaskii 10 mashruuc bay dib u dhigeen ilaa intay guursanayaan. Maalintay guursadaanay choice xun sameeyaanna, maxaabay tan bedeli? Habeenkii bay soo hoyanayaan xil la seexday, culays kalaaba ku furmaya. Ilaahay culays naguma fure, qof walba xaasin Allahu barakeeyo, kii aan lahayna mid khayr qabta Allah siiyo. Marka wuxuu qofka odhanaya markaan guursado ayaan arrintaa bedeli. Muxuu odhanayaa? Jaamacadda markaan ka baxo ayaa waxa weeyaan aan arrintaa bedeli. Muxuu odhanayaa? Ramadaan markay timaado ayaan arrintaa bedeli. Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha qofku markuu isbeddel doonaya inuu sameeyo uu sii waqtiyeeso, uu sii muddaysto, uu yidhahdo bisha barakaysana Ramadaan markay timaado waan joojinay balwadda noocaasa, waan joojinay gamekanaan ciyaarayo, waan joojinay turubkanaan ciyaarayo, waan joojinay dumraddanaan ciyaarayo, waan joojinay jaskanaan ciyaarayo, waan joojinay wax allaale wixii xune oo dhan. Waxaan odhanaya Ramadaan, wuxuu odhanayaa markaan guursado, wuxuu odhan marxalad waqtiyaysan weeyaan dadku way beddelaan. Culammadu waxay yidhaahdeen si qofka bani aadamkii, si uu qofku bani aadamkii wax u bedelo, arrin baa doonaysa inaad iska beddeshid, laba arrimood unbuu qofka bani aadamku qofku wax isku beddelaa. Hadda intaa dhegtaa ii fura intaa, billah caleyk, pointkaa aad ugu fiirsada. Qofku markay arrini isbedel ku imanayo, laba arrimood buu qofka isbeddelku ugu yimaadaa. Kow, asadma, waa qab iyo qac dhacday, shock. Qofkaa qaraabatihiin oo dhintay, imtixaanaad gelaysa ood ku dhacday, arrin aad rajaynaysa ood weyday, shock baa kugu dhacaya iyo naxdin. Naxdintii waxay keenaysaa inaad isbeddel samayso. Maa tukan jirin, cibaadadu may fiicnayn, qofaa saaxiib ahaydeen, qofaa jaar ahaydeen, qofaa isku iskuul ahaydeen, qofaa isku jaamacad ahaydeen, qofaa meel ka wada shaqaynayseen ayaa dhintay, janaasadii baad ka qayb qaadatay. Waxaad ballan qaadaysaa inaanad dib dambe macaasi ula iman. Markaa ood salaaddii u bilowdo. Salaaddii qofkii muxuu ku biloobay? Sadmad baa keentay, shoog baa keenay. Kaasi waa sabiilka ugu horeeya ee qofka bani aadamku isku bedelo. Markaan Yurub joognay baa salaaddii annagoo jimcihii gelayna ayaan arkay 10 qof oo dabadda taagan. Waa salaad jimce, rubuc saaca ka harsan. Waxaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay, maxaa la taagantihiin? Waxay yidhahan, maanad maqal, hebel baa dhintay. Hebel kan dhintay Waa isku qabiil, waa isku reer, weliba dee reeraan dhaweyn oo walaal iyo naadeer iyo ruma ma aha, isku qabiilkaa sare halkuu doono intuu doono ha gaarsiisnaadee ayay reer hebel hebel bay isku sii yihiin. Salaadda ma tukanayaan. Hadda u fiirsada, salaadii jimcahee faradka ahayd ma tukanayaan, salaadii janaasadiina ma tukanayaan. Waayo salaadda janaaso marka salaada jimcaha la tukadana meydkaanu soo dejinnaa, halka barxadda dabaddaa lagu tukadaa, taana ma tukanayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay yaan la odhanin hebel janaasada reer hebel ma yimaado. Ayu diinin haada? Ayu diinin haada? Waa arrin aan lagu soo arkay. Qabiilkii baa kala weynaaday raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, qabiilkii baa kala weynaaday cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala oo qofku caabudayay. Qabiil muxuu taraya walaalayaal? Wax allaale wuxuu taraya ma jiro. Marba haddaad aakhiro tagtood xasanaad u baahan tahay inaad jannada ku gasho, haddii ka isku qabiilka ahaydeen, isku laandheera ahaydeen, haddaanu midku xabad ku siinan keliya oonu jannadii kugu gelinayn, maxay faa'iido leedahay inaad reer hebel aad tahay aad u hiiliso ood ugu dhimato ood ugu hagar baxdo ood doorasho isaga siiso ood iyaga wax u wada qabato? Maxay taraysaa? Wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Camalkaagaa wax ku siinaya. Naftaada inaad badbaadiso ood aakhiradaada u shaqaysato, markaad taada dhammaysanata qoyskaaga aad wax ka qabato. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum, intaasun baa lagu yidhi. Naftaada iyo ehelkaaga wixii siyaadadii waa colkaygaa mimbarada ka qaylqaylinaysa oo ummadda isla wax gaarsiiya, laakiin naftaada iyo ehelkaagaa laguu diray. Qabiil laguma dirin, reer hebel laguma dirin, gobol hebel laguma dirin, degme heblaaye laguma dirin, laguma dirin. Wakhtiga inaa iska luminin taada naftaada. Markay cibaado iyo aakhiro noqoto naftaada, ehelkii iyo mucaamalaadkoodii dee baab bay leedahay. Litacaarafu, qofkii haddii magi ay jirto, haddii baahi kale jirto, inaad dee qaraabada wax siisood, wax u qabatood, wax la qabatood, u gurmato, waxyaalahaasoo kale waa min addiin, diintii taasi ka mid tahay. Oo taasi qabyaalad maaha, waa qabiil iyo qabyaalad waa kala laba. Laakiin inaad naftaada iyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka horraysiiso qabiil, inaad adigu aad badbaadadaada Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhawaato, taasina waxa weeyaan waa arrin khatara. Waxa weeyaan dhammaanteen ba iska ilaalino. Waxaan idiin waday qofku marka isbeddel ku dhacayo laba arrimood weeyaan. Tii hore maxay ahayd? Ya asadma. Ta labaadee wax lagu badbaadaana waa aliqtinaac, inuu qofku arrintaa ku qanco. Arrin qofku isbeddelku markuu imanayo tu saddexaad maba jirto. Ama waa inay jug dhacday isbeddelkaa keento, ama waa inaad arrintanaad isu beddelayso aad ku qanacsan tahay ood aaminsan tahay inay arrintaasi dee arrin saxa oo ku habboon ay tahay. Isbeddel kale uu haba yaraatee jiraa ma jiro. Markaa tii waxay keentay in bishii barakaysan ee Ramadaan ay tahay bil iimaanku qofkuu siyaadmo, bil aakhiro Ilaahay loogu dhowaado, dembigii Ilaahay kaaga dhaafayo, xasanaad Ilaahay subxana wa tacala uu kugu waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacala xasanaadka uu kugu qorayo. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha asraarta soonka inaynu markaynu soomannahay raaligelinta Ilaahay ayaynu ka horraysiinaa raaligelinta bani aadamka. Inaad Ilahay subxana wa tacala raaligeliso ayaa ka horraysa bani aadamka iyo naftaada inaad raaligeliso. Waayo xadiidkii muxuu nabigu, xadiidkii saxiixaynka muxuu ku dhamaystiray xadiidku? Yadacu shahwatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli. Markuu yihi soonkaanaa iskale qofka baniadamka ka abaalmarinaya, ayaa wuxuu ku daray inuu shahwadiisii iyo wuxuu cabayey tuu cunayey intaba uu aniga dartay buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala uu uga tegey. Marka asraarta waxaa ka mid ay tahay inaad fahanto haddaad marka marba haddaad soontay raaligelintii Ilaahay ayaad ka horraysiisay raaligelintii naftaada iyo mujtamacaaga. Asraarta soonka waxaa ka mid ah asabr. Soonka sabr baa laga helaa, oo qofka bani aadamkii uu waxa weeyaan jasaa'igiisuna ay tahay in Ilaahay subxana wa tacala qofkaa saabirkaa ula socdo. In Allaha maca asaabiriin, wasbir wamaa sabruka ila billah wasaabiriin. Walidalika aayaddana muxuu sheegay asaa'ixuun, aayadda ku jirta suurat Tawba, asaa'ixuuna waa asaa'imuun buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala, altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuun. Soo Ilahay ma odhan الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabashirayo wabashir almu'miniin. Haddaad saa'ixuunta ka mid tahay oo saa'imiinta ah, waxa weeyaan bushaaro ayaa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ayaad ka helaysaa. Qowlkaa Sufyaan Athawri iyo Cabdullah bn Saciid ibn Jubayr, Cawfina Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu ayaa waxa weeyaan uu ka soo wariyey. Markaa sabirku waa asraarta ugu waaweyn qofka baniadamka soon ka helayo. Arrinta kale uu qofka sir ah Ee qofka bani aadamka uu soonka ka helaya waxa weeyaan wuxuu qofku waxaa qofka la xasuusinaya nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nicmadee doonta ha noqotee, nicamkaas ayaa waxa weeyaan asraarteeda soonka ka mid a. Waxaa ka mid a asraarta suxuurtu ay leedahay ee qofka bani aadamkii uu tasaxaru fa ina fi saxuuri baraka buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Awood baad helaysaa, taaqaad helaysaa, gaajadii baa kugu yaraanaysa, tacabkii baa kugu yaraanaya. Haddii aad waxa weeyaan aanad xitaa suxuuran, waxa weyan qofka bani aadamka dawakhaad iyo madax xanuun iyo wixii la mid ah, haraad faraha fara badan oo ayaa la mid ah ayaa waxa weyan qofka bani aadamkaa la soo darsaya. Laakiin markuu sooman yahay waa sirtii asraarta soonka ka mid ah. Ina saxuura baraka acطaakumuuha Allah falaa tadacuuha. Waxuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey, saxiixiyey Alcalaamatu Alalbani, suxuurtu waa barako Ilaahay subxaana wa tacala idin siiyey, ha ka teginaa, ayuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka ictikaafkaasi asraar fara badan ayuu leeyahay. Sir kale iyaduna jirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qariyey Leylat lqadr. Leylat lqadr waa leyla sharaf badan, qiimo badan, Ilahay kitaabkiisii soo dejiyey. Habeenkaasi waa habeen mashhuuda weeyaan. Maxaa marka habeenkaa loo qariyey? Waa sirtii oo liyabluwakum ayukum axsanu camala, si dadku ay u dadaalaan oo qofka banaadamkan habeen keliya unu cibaadaysane uu tobanka habeenba u cibaadaysto. Walidalika Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu yidhi waxaa loo qariyey habeenkaa Leylatulqadr si loo kala ogaado qofka kaslaanka ah ee caajiska ah ee habeenkaa 27 haddii la yhahdo ama 25 la yhahdo ama 29 la yhahdo oo keliya cibaadaysta, iyo qofka tobanka habeenba isku si yani dhexda u xidha ee wakhti geliya, Ilahayna subxana wa tacala cibaadaysta. Arrinta labaadna wuxuu yidhi arrintaa la qariyey waxaa loo qariyey kahratu hawaabi almuslimiin bikahrati alacmaal, in dadka muslimiinta markay marka tobanka cisho aad dadaasho oo tobankaba cibaado la timaado, tobankaba ajar iyo xasanaad fara badan baad ka helaysaa. Marka xasanaadka iyo ajrigaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka bani aadamka ah waxyaalo fara badan waxa weeyaan uu ku siinaya. Soonku waa nimco nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah oo ay tahay qofka bani aadamkii inuu ilaashado. Kadalik asraarta waxaa ka mid ah asraarta soonka in qofka bani aadamkii carabkiisa ilaalinayo, oo hadduu qofi caayo, hadduu qofi aflagaadeeyo, hadduu qofi wax ka sheego, inii saa'im, inii saa'im buu leeyahay. Albaabkii sharka, albaabkii shaydaanka, albaabkii xumaha, albaabkii ku jiqsii, albaabkii waxaa ku samee ayaa qofka bani aadamka ka baxaya. Oo qofku wuxuu leeyahay siduu nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, markuu qofi culays ula yimaado, dhibaato ula yimaado, naftiisu xasuusinaya, wuxuu leeyahay inii saa'im, inii saa'im. Kadalika soonku ka Ramadaan iyo ka kale guudba waxaa asraartiisa ka mid ah waa kafaaro, kafaaro gudasha ayuu galaa qofka bani aadamkii. Hadduu hadyiga, haddaanu hadyiga markaad xajka tagtid, haddii aanad hadyiga haynin oonad neef aad qashaana haysanin, aad tahay dee mutamatic ama mufrid ama waxa weeyaan qaarin aad tahay oonad hadyi haysanin, maxaad samaynaysaa? Waxa weeyaan 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, soonkii baad la imanaysaa. Qofka waxa weeyaan qof mucaahida dila oo si khaldan u dila, kafaaradiisu waa siyaam sidii Ilahay inoo sheegay. Qof waxa weyaan isagoo dhaaranaya dhaartii been ka sheega, waxa weeyaan soonkii laa yu'aakhidhukum Allahu bilagwi fi aymaanikum walakin ya'khudhukum bima fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Aayadihii waxa weeyaan waa sidaa. Dihaar, qofku hadduu yidhaahdo xaaskayga taaban maayo, waxa weeyaan aayatu dihaarkii baa lala imanayaa oo iyaduna kafaarad waxa weeyaan. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid, muxuu Ilahay yidhi? Fasiyaamu imisa dihaarka imisa la toosoomaa ya xufaadi maya, fasiyaamu shahrayni, shahraynkaasi maxay yihiin weliba? Mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Markaa soonkii xaggaana kafaarad buu ka noqday oo arrintu runtii arrin aad iyo aad u weyna. Waxaan hadalkay ku soo koobayaa, fursad baa inoo soo socota, bil barakaysanoo Ramadaan oo walaalayaal fursada oo jaanisa ayaa albaabadii garaacaysa. Ilahay waxaynu ka barya inuu ina gaarsiiyo. Walidaalika dadkii hore Ilahay 6 bilood bay beri jireen inuu ka aqbalo, shanta ku xigtana waxay Ilahay beri jireen inuu gaarsiiyo. Tii gaarsiintii baynu ku jirnaaye, Ilahay horta ina gaarsiiyo oo Ilaahay soonkaa Allah ina gaarsiiyo.
Oo Ramadaan inagoo caafimaad qabna Allah ina gaadhsiiyo. Waayo inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo adigoon caafimaad qabin dee faa'iida kuma leh, sariirtaad jiifaysa, dhakhtarkaad jiifaysa. Laakiin Ilahay waxaad weydiisataa, Ilahay anigoo caafimaad qaba oo saxiixa oo caafimaadkaygu taam yahay, Ilahay bisha barakaysana si fiican u cibaadayste i gaadhsiin. Arrinta kale ee muhiimka ah, walaalayaal, ku soo khatimaya, alcafu, ha laysi saamaxo. Alcafu, waxaan idiin sheegay saddex arrimood ayaa jira ajirkoodu badan yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey. Soomka kow ka ah, soomu lii waana ajzi bi, soo maaha? Ta kalena waa cafwiga. Waman cafaa waaslaxa faajruhu ayo faajruhu cala Allah. Ajirkaas intuu yahay ma laynoo sheegay? Laynooma sheegin. Waa saddexda arrimood uu qariyey. Waman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Ha lays cafiyo, ha laysi saamaxo, ha laysu dulqaato. Wixii xumaana oo dhan waxa weeye sanadkii hore daadku ha qaado. Waxaa loo baahanya qofku inuu qalbigiisa oo nadiifa bishaa barakaysan ee Ramadaan insha Allahu tacala ay u bilowmato. Ilahay waxaynu ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado toosan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu acmaasheena acmaal saalixa ka dhigo, cibaadadeena cibaado wanaagsan oo sunnihii Nabiga calayhi salatu wasalaam muwaafiq ku ah. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dalkeenna amni iyo amaan, Ilahay inuu xasiloonida u siyaadiyo, Ilahayna culaysyadana haysta ee nooc walba, siyaasiyan iyo xagga dhaqaale iyo xagga dhaqan iyo dhinac walba waxay naga haystaa culaysa. Ilahay culayskaa dhammaantiisu ay naga badbaadiyo, aakhiradeena Allah inoo wanaajiyo, dhibaatooyinka adduunyada, kuwa qabriga, kuwa aakhira Allah inaga badbaadiyo. Jannatu firdows tilcana dhammaanteen ba Allah inagu kulmiyo. Masaajidka iyo caailada qoyska walaalaha ee dhisay ee iminkana dabadiisa aad arkaysaan u dhisay ee roogii maqan yahay, Ramadaan baa inaga soo gelayso, Ramadaan bilowgeeda malaa imanaya oo istambarkana insha Allahu la marin doonaa. Eesiyadii baa maqan, mikrofoonadii baa maqan, roogii cusub ayaa maqan. Intaasba walaalaha aanay cidi ku darsanin ee jeebkooda ka bixiyey, iyagoo waalidkoodu waqfiyey, Allah ha gaarsiiyo. Ilahay thawaabkeeda Allah ha siiyo. Ilahay adduun iyo aakhira waxay jecel ha siiyo. Jannatu firdows tacaala Allah ka waraabiyo. Dhammaanteen bana jannada Allah inagu kulmiyo, naarta Allah inaga xoreeyo, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta innagana Allah inooga daba naxariisto. Rag badan oo single oo halkan aan guurguursanin baa qosqoslaya fadhiya, xaasas fiicfiican Allah wada siiyo, ya xaasas fiicfiican Allah siiyo, zawjaat saalixaat Allah siiyo, xaafidaat alghaybi bima xafid Allah. Dhammaanteen bana Allah ina wada barakeeyo. Ilaahay jala wacalaa hayna islaaxiyo, sulx iyo salaax iyo islaax ba Allah inoo siiyo ya rab alcaalamiin. Annada isoo duceeyaan baan idin duceeya insha Allahu tacaala. Ya adducaa liman ishtaraa. Jazakum Allahu khayr. Subxaan rabbika rabbil cizzati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Jazaak Allahu khayr, axsan ilayk. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayay intaan la raaciyo jadwalkii oo ay iska bedeleen. Habeen dambe waxaa inoogu qornaa sheekheeni Sheekh Xamse Xabiib oo inagala hadlayay markaa takhdiir liramadaan. Sheekhii cudurdaar baa xaggiisa ka yimiday, kitaab tafsiir oo wado ayuu habeen dambe soo khatimayaa. Ilahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo.
Aamiin, aamiin ya rab.
Waxaana inoo bedelay inay isku magacna yihiin, mawduucana wada diyaariyeen Sheekh Xamse Cumar Joog. Marka insha Allahu tacaala saa loo ogaado. Habeenka ku xigtana waxaa inoo imanayaa sheekhii weynaa, mufasirkii Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo wixii su-aalaan qabno markaa ka jawaabi doona. Kulley nambarkii waxaa lagu dhejiyay albaabada. Wixii su-aala lahayo habeen dambe oo keliya ka dhiman halkaa lagu soo hagaajiyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah. Sheekh Dirir meel fog buu inooga imanayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa haddii masaajidka loo soo camiro, haddii kale way naga cararaya sheekhu. Masaajidka soo camira, xaasaskiina soo kaxeeya, awlaaddiina soo kaxeeya. Sheekhu masaajidka wuu jecel yahay, xaafaddeennana aad buu jecel yahay. Haddii kale nagu soo noqnoqdeen dee markaa insha Allahu tacala hala ilaaliyo. Habeen dambe, habeenka ku xiga ee Khamiistu soo gelayso, muftigaa imanaya ee muftiga si fiican loo soo dhaweeyo, ha laga soo qayb galo. Waa fursadii jaanisaan ee dadka kale helina Ilaahayna siiyey, aynu ka faa'idaysano insha.